Allow adigaan ku aaminayo.
Saa-ilkan waxa uu ku qoray su-aasha luqadda Carabiga, wuxuuna ku bilaabay: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Rajulun aslama qabla 8 sanawaat tazawaja walilahi alxamd, uma alآن araada an yatazawaja imra'a thaniya kafira, yaqul acridu lislam bacdama asbaxat zawjatahu, fahal yajuuzu lahu ma dama huwa rajul muslim an yatazawaja bimra'atin kafira bixujati annahu yacridu lislaam bacda tazwiijih?
Ma carabigaan ugu jawaabay mise Soomaali? Waxaan u malay Soomaaliga u garanay. Su-aashu waxa weeye, waxaa laga yaabaa nin Soomaaliga inuu yahay oo Soomaaliga qoridiisu ku adag yahay, saan baan u malaynaya. Su-aashu waxa weeye, 8 sano ka hor mise 10 sano ka hor buu islaamay, reer buu guursaday, haddana wuxuu rabaa inuu naag gaal ah guursado. Naagta gaalshaa wuxuu leeyahay markaan guursadaan soo islaaminaya. Ma u banaan tahay wey su-aasha inuu guursado? Jawaabtu waxa weeye, naag gaal ah inaan guursano annagoo muslimiin ah waxay noo bannaan tahay saddex shardi markii la helo. Kow, naagta gaasha ah waa inay tahay yahuudiyad ama waa inay tahay nasraaniyad. Waa inay yahuudi tahay ama Christian saxa ay tahay oo kristaannimadeedu ay sax tahay, kiniisada iyo ku xidhan oo rumaysan diinta. Qodob waay. Haddaynan labadaa midna ahayn oo gaalada kale ay tahay, wax mehera nooma qabanayo, xarig nooma qabanayo. Qodobka labaadi waxa weeye, waa inay tahay haweeney muxsanad ah oo cafiifad ah, dhowrsoon. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa inaynan ahayn ciyaal suuqad tumato, waa inaysan ahayn. Waa in jidhkeedu dhowrsoon yahay oo xubinkeedu dhowrsoon yahay oo ay cafiifad tahay. Shardigaa hadda in la helana waa naadir, soo ma? Aad bay u yar tahay naag gaal ah oo dhowrsoon inaad hesho, khaasatan waddankan haddaan joogno saaxiibbay leeyihin, soo ma? Saaxiibbay leeyihin. Marka inay dhowrsoon tahayna waa shardiga labaad ee Qur-aanku sheegay. Shardi saddexaad baa jiro oo culimmadu ay sheegaan qaar ka mida, oo ah meesha aad ku guursanayso waa inaysan gaaladu awood ku lahayn oo nidaamka ka taliya iyagu ayna ahayn. Haddii nidaamka meesha ka taliya iyaga uu yahay ood meeshaa ku guursato, maxaa laga baqayaa? Ya waxaa laga baqayaa inay iyadu ama ku jiidato ama ma ahe waxaa loo baqayaa carruurtaad dhali doonto, soo ma? Waana tan maanta waddanka ka jira waay. Haddaad naag gaal ah ka ilmo dhasho ood ilmihii isku qabsataan ood maxkamadda tagtaan, ilmaha ayaa loo xukumaya? Ya iyadaa loo xukumaya. Adoo jaqjaqlaynayaa ilmahaaga kiniisadda la geynaa, agteedana ma mari karta. Soo saas ma? Waxaa loo baqaya marka waxa weeye waa carruurtaada waay. Meel islaamku ka taliyo oo islaamku ku xoog badan yaho, adigiina aan laguu baqaynin, ilmahaagana aan loo baqaynin, waa inay tahay. Min baab sadi daraa'ic, waxaa laga hortagayaa khatartaa dambe ee imaan karta, soo ma? Haddii aan saddexdaa shardi la helin, ha guursanin. Hadday masaladu tahay waan soo islaaminahayaana, hadday rabto inay ku guursato intaadan mehersanin soo islaamin. Ruuxu sidaadaba mabda'aaga wuxuu ogolaadaa intaad waxoogaa aad aydaan isu imaanin, caadatan saasaa la yaqaana. Laakiin mar haddaad intaad isu tagtaan aada isbarataan, ha naagin inay taqaana nin ma moodo waay, waxbaba kaa dhegaysan mayso. Soo arag, Soomaalida in badan waxay ku dhacdaa rag waxaad arkaysaa naag wuxuu guursanayaa aan diin lahayn oo iska maaragtay iska qaban, wuxuu leey war maya, markaan mehersado ayaan wadaad ka dhigaya, anaa xijaabahay. Hadha markay gurigii isugu tagaanna dagaal, ma xijaabi karo, diin uma sheegi karo, waxba ka dhegaysan mayso, waa un ama inuu iska raaco ama la kala tago waay, soo ma? Marka waxaan kugula talin lahaa, laba ajir baad heli, islaamnimadeeda ku dadaal intaada guursan, markay soo islaamtana guurso insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.